Dhacdo kale oo xanuun badan ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Xaafadda meel ka mid ah oo loo yaqaano Ushirika ayaa waxaa ka dhacday maanta masiibo oo aad iyo aad u xun oo gabar yar oo si arxan darraa loo dilay oo aad iyo aadna ummadda Soomaaliyeed ay oga naxeen. Muuqaalkaas aad arkaysaan oo ninkaas buriska wato oo meesha gelayo, gabar yar oo reerka looga tegey oo cidda joogtay ayaa siduu buris madaxa oga waday ugu waday ayuu kow ka siiyey ilaamaa gabadh naftay ka baxdo. Alxamdulilah, laakiin waxaa guul ah asagina waa la qabtay, naagtii gabadha u shirqooshay oo madowda ahaydna waa la qabtay. Ninkan waxaa la sheegay inuu xaafadda u keeni jiray shidaalka cuntada lagu karsado. Gabar madow ah ayaa xaafadda u shaqayn jirtay. Kolley ma aqaano ma khilaaf baa gabadha Soomaaliyeed iyo madowda ka dhexeeyey. Waxaa la sheegay inay madowda ku dirtay oo tiri gabadhan maanta xaafadda wax jooga ma lahan, madaxa ka goy oo dil. Muuqaalka saad arkaysaanba, muuqaalka waa qeyb naxdin ah ayaa ku jirto, lama soo qaadi karo, laakiin anaa idinka faahfaahinay. Muuqaalka gabadha aad arkaysaan madaxa uu buriska buriskaas uu wato ayuu madaxa uga garaacaya, kadibna suu buriska ugu wado ugu wado ugu wado ayay gabadha dhimanaysaa. Markaasa asaga wuxuu isleeyahay meesha kaamira kuma xirno, wax ku xiran ma lahan. Wuxuu islaa intaad disho kadib dhuumo. Kaamirada marka qarsoon waxay kaa saaciideyn kartaa falalka noocan ah oo maanta gabadhan sida ku dhacday camal. Haddii hadda maanta kaamira qarsoon aysan meeshaas ku xirnaan lahayn, gabadhan lama arki lahayn. Alxamdulilah, laakiin hadda kaamira qarsoon ayaa ku xiran xaafadda. Waa asagana waa la qabtay, naagta u shirqooshayna waa la qabtay. Dadka marka bahashaas guryahooda ay ku xiranta kaamirada qarsoon waxay kaa saaciideynaysaa wax kasta oo dhibaato ah ama gurigaada ku dhici lahaa ama markaad maqan tahay ehelkaada ku dhici lahaa, ciyaalka kuu joog ku dhici lahaa ayay ka saaciideynaysaa. Maanta marka haddii ay kaamirada ahaan lahayn, ninkaas ma la arki lahaa? Kulanta lama arki lahayn. Hadda alxamdulilah wixii dhan gacanta ayaa lagu hayaa, asagii iyo naagtii madowdaheed oo cid u shaqaynaysay, wixii dhanna gacanta ayaa lagu hayaa. Horta beryahan waxaa loo soo dhigtay gabdhaha Soomaaliyeed ayaa loo soo dhigtay. Daraad ayaan ogeyn shil fal arxan darro leh oo aad iyo aad u xun inuu ka dhacay magaalada Nairobi, taasoo lagu shirqoolay ama lagu xasuuqay famil dhan oo meel deganaa. Tanna maanta tii labaad waay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaad arkaysaa in loo soo dhigtay oo dadba ay ugaarsanayaan oo maalin kasta ay rabaan inay dilaan, intay dilaan baxsadaan. Laakiin alxamdulillah kuwan gacan ay ku jiraan. Kuwii hore ayaa xal loo layahay oo weli dadkii xasuuqay lala-yahay oo weli lasoo qabanin. Laakiin maanta waxaad arkaysaa dhacdo kale oo cusub waay tan, laakiin alxamdulillah gacanta ayaa lagu hayaa. Madaxweynaha dalka daraad markuu hadlayey waad arkayseen uu yidhi dadka hooyooyinka annaga iyo gabdhahana ugaarsanayo kama raali noqon doono, waa in lasoo qabtaa si deg deg ahna maxkamadda loo horgeeyaa. Dadka marka hadda waxaad u malaysaa marka meel adag inay gaartay xaaladda, maadaama gabdhihii la ugaarsanayo maalinba mid la dilayo. Waa aray, waa fal arxandarro ah oo aad iyo aad u naxdin badan. Ninkaas gabadha xitaa toori oo muusa adeegsanin, buriska aad aragtay ama dubaha saad u taqaano wax lagu garaaco suu madaxa ugu waday si dameer beer daaqay camal ayuu kow ka siiyey. Bal arxandarradaas fiir, madowna bal maxaa gabdhahan ay soo dhexgeliyey? Annakaaba Soomaali ayagaa isii jiidaysee, bal madowna maxaana soo dhexgeliyey? Waa yaabka adduunka ka jiro ilayaca gabdhaha annaga maanta yihiin. Taasna waxaan u dulqaadan karna maaha. War aniga waxaan leeyahay xaalad waa cuslaatay Soomaaliyey, magaalada waa halowday, Nairobi xaaladeed jiq ay noqotay, halis ilaali. Wallaahi xaaladdu waxay maraysaa meel dhinjarase. Daraad ay dhacdadii kale ayaan si ayaa Soomaali dhegahooda weliba ka guuxayso oo ay kasoo waaqsanayn oo Soomaalida in badan isweydiinayaan dadkan weli lasoo qabanin. Maanta haddana tan fiir bal haddana gabar yar waaye oo hadda aad arkayso video aad ka daawanayso oo inay gabar yar tahay. War si kastoo hataba xaaladaha aad iyo aad ay u cakaran yihiin. Gabadhaas dhimatayna aan Ilaahay u naxariis aan soo ducayno, ehelkoodana samir iimaan inuu Ilaahay ka siiya aan soo ducayno. Sidoo kale kuwii hore oo magaalada Nairobi lagu xasuuqay oo weli hadda gacan aan lagu hayn dadka xasuuqay inuu Ilaahay soo aruuriyo aan u soo ducayno. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, war halis ilaaliyo, bal xaafadihi lasuu soo galayaa, bal halis ilaaliyo. Xitaa bannaanka way soo dhaafta hadda. Nin xaafad madow ah oo xaafad gabar Soomaaliyeed ku dilay oo si kasta u dilay, ka waran? Taas waa ayaan darro, waana wax mas-uuliyad darro ah. Laakiin xaafaddii asaga business ayaa ka dhexeeyey, businesska uu ka shaqeyna kolley kambaniyaal Soomaali ayaa iskale. Ninkan waxaa la sheegay inuu shidaal kuukarka cunto lagu karso uu xaafadda keeni jiray. Laakiin si kastoo ahaataba waxaan leeyahay Soomaalida dadka shaqaalaha ah guriga u joogaan ama madowda guryaha u joogto.
War halis ilaali, halis ilaali. Xaaladda meel xun ayay maraysaa. Wala xaaladda waxay maraysaa meel dangerous ah. Dad baaba usoo dhigtay gabdhihii Soomaalida inay si arxandarra u dilaan ama ay xasuuqaan ama ay maalin kasta dhibaateeyaan. Waxaan arki jirnay waxyaalo kale yar, waa arki jirnay oo ayagoo lala digaalayo, laakiin hadda waxaa soo baxday rag rabo gabdhihiiba inay nafta ka gooyaan oo xibin xibin u jaraan. Dhacdii darad ayaad ogeydeen inta gabdhihii la jarjaray oo xibin xibin loo jaray oo tuba xibinahooda meel lagu tuuray. Tanna bal fiiri. Waa marka fal aad iyo aad aan u fiicneen oo dhibaato ah, ummadda Soomaaliyeedna dhibaato ku ah, dhagahoodana dhibaato ku ah. Mar kastana waxaad arkaysaa adduunka mar kasta saad u joogto maalinba wax hore ayaad arkaysaa. Maxaa yeelay dhacdo hore oo culus ayaan usoo joognay oo ilaa hadda aan xal u weynay, tu kale ayaa haddana maanta taagan. Kuwii hore marka haddii la qaban lahaa oo maanta ay cadaalad heli lahaayeen ama ciqaab ay arki lahaayeen, kuwaan maysan kusoo dhiiran lahayn. Hadda marka waa lais ogyahay, dadku iswaraysanayaan, kuwii hore ayaa la ogyahay inay baxsadeen baa umalen. Hadda marka waxaad arkaysaa dad badan oo kusoo dhiiranayo gabdhihii Soomaalida si ay dhibaato u gaarsiiyaan ama u dilaan. Taasna wax socon karo ama loo dulqaadan karo maaha. Muuqaalka hadda markaad daawato intiisa dambe ama qeybtiisa markaad daawato, waxaad arkaysaa hataa meeshuu gabadha ku dhibaataynayo iyo suu gabadha u gelayo iyo sida arxandarrada leh gabadha oola dhaqmay ayaad arkaysaa. Xitaa gabar weyn oo hadda saas weyn maaha, waa gabar yariisa. War Soomaaliyay, marka xaaladda waa culus tahay. Intaan garan jirnay way soo dhaaftay. Gabaraa duur lagu dilay, tubaa gaari dhexdiisa lagu dilay, tubaa mool lagu dilay, tubaa wadda iyadoo socota lagu dilay, tubaa bigbigi ka dhexdaad maqli jirtay. Wixii dhan waa laga soo tegay hadda, wixii dhan waa laga soo tegey. Hadda waxay maraysaa in guryaha lasugu soo galo. Waxaasna waxaa keenay annakaana la fahmay. Maxaa yeelay Soomaalida waxay dhahdaa, doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana korkiisa ku dhufo. Ninka maanta marka gabar gurigooda joogto inta u soo galay haddana buris ku dilay oo sida arxandarra u dilay, ninkaas meesha kolley wax xog badan buu hayaa umalayn. Xaafadda inay cidlo tahay iyo inuu ninba joogin ayuu arkay. Marar badan ayuuna xaafadda weydaystaa umalayn. Waxaan u malaynaya tan ayaa u shirqooshay. Si kastoo ahaataba xaaladda meel adag ay maraysaa. Muuqaalka lasii sheergareeyo, asxaabtiina la wadaaga. Soomaaliya ani waxaan leeyahay, war xaaladda ma saxno, sidii horena ma ahan. Meeshaasna waa tegi doonaa, waa dadkaas geerida ay gashay waa soo booqan, waa usoo tacsiyin doonaa, muuqaalna waan kaga soo duubi doonaa. Marka waxaan leeyahay inta igu xiran, inta asxaabtayda ah, gabadhaas usoo duceey inuu Ilaahay u naxariisto. Dadkaas daalimiinta ah oo maalin kasta ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha annaga dhibaatada u geysanayana inuu Ilaahay soo qabto aan usoo duceyno. Laakiin waxaa codsi aan kugu darayaa, guryihiina kaamira ku xirta. Kaamirada waxyaalo badan ay kaa saaciideynaysaa, maxaa yeelay wax qarsoon bay duubaysaa, waxaadan adiga ogaan lahayn bay ku duubaysaa. Haddaad xitaa magaalada aaddo ood xaafadii ka tagto adoo maqan, wixii meesha ku jir dhan way kuu duubaysaa, wixii kaa khaldamay kuu duubaysaa, wixii kaa maqan wax dhan way duubaysaa. Si kastoo hataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtii la wadaaga. War gabdheheena sharafta leh hala daayay, gabdhaha aan ilaashano. Soomaaliyay, hala is ilaaliyo. Waad mahadsantihiin.